Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan inta madashan ku kulansan. Barnaamijkayga maanta waxaa marti nooga ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Soomaaliya, Suldaan Warsame Suldaan Caliyo Ibrow. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay odayaasha dhaqanku leeyihiin iyo xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Suldaan Warsame, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadle horta Ilaahay ka soko. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada soo abaabushay howshan iyo qorshahan qiimaha iyo qadarinta mudan. Inta ku jirta dhammaana waan salaamayaa. Magacii waa Suldaan Warsame Cali Ibrow. Most of them dadkaan isnaqaano way salaaman yihiin. Qof kastoo ku jira maqaamkiisaan ku salaamayaa. Hadda waxaan joogaa horta magaalada Muqdisho oo Baydhabaan ka imid 2 casho ka hor. Warbixinta guud aan raba inaan idinla wadaago kolley ajendaha oo meesha yaala oo ah dhibaatooyinka ka jira gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeelle Hoose iyo Bakool, iyo waxyaalaha keenay in Digil Mirifle ay u suurtageli weysay inay madaxweyne noqdaan ama u tartamaan, iyo kala qaybsanaan siyaasiyiinta Digil Mirifle iyo odayaasha dhaqanka. That's topicyada muhiimadda weyn aniga aan maaragtay qiyaasaya hadda sida ajendaha uu yahay. Marka wixii kale waan ku darsan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan dhankan ka yar taabto oo ah in dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka jirto, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bakool. Factorka u weynaa wuxuu yahay horta in Al-Shabaab oo aan isla ognahay jidadkii dhan inay go-an yihiin, go'doon ka jiro, dhibaatooyin badan ay ka jirto oo aan isla ognahay, khaasatan gobolka Bakool. Waxaan Ilahay ka barya inuu culeys ka qaado horta. Gobolka Shabeellaha Hoose factors kaloo badanaa jiro oo aan lasoo koobi karin, laakiin dhibaatooyinka yaala waan wada aragnaa gobolka Shabeellaha Hoose isna sidaas oo kale. Dhanka kale markaan fiirino kala qaybsanaanta siyaasiyiinta Digil Mirifle, odayaasha dhaqanka marka laga hadlo, aniga waxa waaye odayaasha dhaqanka muddo hadda 10 sano ku dhowaan sida joognaa. Odayaasha dhaqanka Digil Mirifle waa udubdhaxaadka iyo lafdhabarta Koonfur Galbeed, aasaasayaasha maaragtay marxaladaha lasoo maray lixdan gobol hadda doorashooyinka marka la galay abtunaa waan isla joognaa. Odayaasha dhaqanka waa midaysan yihiin oo kalama qaybsana, waa dad midaysan, markastana danaha iyo dadkii deegaanka ka shaqeeya. Marka taas horta odayaashaan ka leeyahay. Markaan ka hadlo siyaasiyiinta, aragtideena iyo aragtiyada gaaban markaan fiiriyo, siyaasiyiinta Digil Mirifle waan ognahay way kala qaybsan yihiin. Most of them waxayna u kala qaybsan yihiin dad personal interest wato oo danahooda qaaskoo siyaasadda iyo danahooda dad meesha ka waayey oo u arko in meel kale ka duwan direction ay aadaan. Taasna waxa waaye waa personal interest waaye. Laakiin guud ahaan danta guud markaa fiirisid, waxaa is leedahay caqabado badan oo haysta ayaa jiro siyaasiyiinta Digil Mirifle. Midnimadii ka maqan, unityga ka maqan, u baahan in laga shaqeeyo. Qaarkoodna waxaa is leedahay capacitygii ayaaba ka maqan oo xagga siyaasadda markaa fiirisid. Taasna kolley un taasaan ka leeyahay. Wixii kaloo hadal ama su-aalana waan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ila yidhaahdo. Marka kale aan ka hadlana waxa keenay Digil Mirifle inay madaxweyne u tartami waayaan ama ka hortaagan ama ku asteeyey inay ku ekaadaan Digil Mirifle, waxaan leeyahay su-aashaas waxaan ka hormarinayaa hal qodob oo ah: horta ma yahay xilligan la joogo the right time inay Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan ka tagaan ay aadaan madaxweyne? Horta su-aasha la isweydiinayaan qabaa in horta taas la dhaho. Aniga waxaan aaminsanahay Digil Mirifle, ani 2012-kii aan joogay, dadaal iyo effort badan aan gelinay. Engineer Saalax qayb buu ka ahay, wuu ogyahay waxaan soo maray. Digil Mirifle odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiinta ayagoo isku duuban, fursad fiican bay u ahayd 2012-ka inay ku guulaystaan. Laakiinse dad Digil Mirifle ayaa waxay ka shaqeeyeen inay Digil Mirifle dhabarjibiyaan, ka shaqeeyey inaysan fursaddaas aysan helin, ka shaqeeyey inay ku fail garoobaan ajendahaas. Taasaa keentay marka in 2012-kii aysan suurtagal noqon. Laakiin xilliga hadda la taagan yahay, siyaasadda aan ku jirno, marxaladda aan ku jirno, the right time ma yahay inay kursigaas raadiyaan? Aniga waxaan qabaa shakhsiyan ma aha, xilligeeda lama joogo hadda, sababtoo ah siyaasad kale ayaa socoto, loo baahan yahay visionkeeda in la arko, taasoo ah waxaa laga shaqaynayaa in ajenda ah haddii guddoomiye baarlamaan qabaa'il kale uu fadhiisto, kasoo qaad Hawiya Madaarood ay fadhiistaan, madaxweynene lagugu challenge gareeyo lagaa qaato, waa 90% waxay u badan tahay oo international community ay taageerayaan in ra-iisul wasaare lagula gorgortamo Somaliland in la keeno, taasna ay Soomaali geli doonto. Digil Mirifle 3.5 ay dhici doonto meesha 4.5 ay tahay, 3.5 noqon doonto. Ani taasaan aaminsanahay, waa fikirkeyga iyo aragtiyeyda. Marka it's not the right time hadda xilligan la joogo. Dhanka kale, guddoomiye baarlamaan waa awoodda labaad ee dowladda. Markaa fiirisid, haddii qofka guddoomiyaha baarlamaanka ku ah meesha fadhiyo capacity uu leeyahay, uu og yahay kursiga uu ku fadhiyo, awoodda uu leeyahay, yaqaana sidii loo maamusho, waxaa xaqiiq ah in la maamulan karo, wax badan lagu qaban karo. Waan ognahay taariikhda, rag baa kursiga kusoo fadhiyey, soo maamuli jiray. Markaan ka hadalno, haddaana la isxaqiraynin, Shariif Xasan Sheekh Aadan kursiga ku fadhiyey isagoo guddoomiye baarlamaan ah, wixii Digil Mirifle oo meel dhigta kuwii Soomaali maamuli jiray.
Marka waxay ku xiran tahay aqoon keliya kuma xirna, kartiyay ku xiran tahay, strategy ku xiran tahay, qorshay ku xiran tahay. Marka waxaa muhiim ah qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka in laga fikiraa: ma yahay horta qof capacity, ma yahay qof tolkiisa gadaal marsoo gacanta ku qabsan kara, ma yahay qof tolkiisa ku xiran? Laakiin haddaa kursiga ku fadhidid oo dadkii dadka u dhowaa ay cadow kugu yihiin, adna aadan fikirgarayn kari weysay sida loo soo hanti karayo, sida dadkaaga dhexda looga galo, sida dadkaaga leadershipka aad tahay aad problemkeeda leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa xilligan la jooga aragtideeda waaye is not the right time. Waxaana ogahay no matter what wax la sheego, dad badan oo waxaan ognahay hadda ku dhahayo annaga madaxweyneha rabnaa, the end of the dayna guddoomiye baarlamaan usoo fadhiisan doonaa. Ognahay, waan soo aragnay, markhaataanka ah 2012-ka, 16-ka markhaataanka ah, Imbagaati waan jooga markhaataanka ahayn. Marka waxaasna way jiraan. Marka taasaan ka leeyahay. Ee dhanka kale markaan fiirino arrimaha siyaasadda guud iyo halka loo socdo Soomaaliya, marxaladaha lasoo maray 2000-kii up to now, steps badana lasoo maray, stepskaas oo aan ognahay in meelo badan ay dowladda Soomaaliya soo higsatay, ay soo gaartay. Kuraastan lagu fadhiya ururaa soo hal RRA soo hal DSA soo halgantay, waxyaalo badan lasoo maray. 61 kursi iskama imaanayna, rag baa. Marka tii baa waxay taagan tahay stageka hadda loo gudbayay Soomaaliya. Marka la leeyahay qof iyo codaa loo gudbayaa, qorshe waxaa jiro in la yidhaahdo degmooyina lagu salayn doonaa. 92 degmay Soomaaliya ahaan, degmo kasta saddex in la siiyaa loo baahan yahay. Maxay noqon kartaa marka Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, Koonfur Galbeed oo lala degan yahay bay kusoo aruurtay? Meelaha kale very waa lagu monopoly gareeyey, special Jubbaland oo kale. Markaan maxay noqon kartaa degmo kasta saddex marka la yidhaahdo lagula qaybsado? Digil Mirifle 61 ay haystaa, ma sii haysan doonaan? That's the question loo baahan in la isweydiiyo. But dadka intellectualka oo Digil Mirifle ah diyaar muu yihiin? Ma sii kasii fikireen taas naftirkeeda? Waddankaan oo census la samayn, tirkoob la samaynin, ma lagu fikiri in la sameeyo doorasho? Absolutely yes, 2016ka lagu fikiri, dadkii leadership markaas joogaa diiday. Hadda 2021 kana lagu fikiri in la sameeyo taas, waa la diiday. Maamul goboleedyada joogaa diiday, Shariif Xasanaa diiday, Cabdicasiis Laftagareenaa diiday. Ilaah ka sugoo beri maxaa dhici karo haddii ninka maamulka uu joogo u ogolaado? Maxaa imaan kara? Marka all that questions in la isweydiiyo naftarka u baahan, maxaa looga hortegi karaa, maxaase lagu diidi karaa? Haddii ay tahay ma dhici karta af Soomaali la dhahay gooni waa, laakiin qalinka ayaa laisku maamulaa. Waayo xisbiyaa la aadi doonaa, xisbiyana waxay noqon doonaan nin kasta deegaanka inuu xor u yahay isharxi doono. Dhaqaalaha lagaaga badan yahay, influence lagaaga badan yahay, maamulka laga haysta, executiveka laga haysta, all that thing laga haysta. Marka waxaasoo dhan baa jiro. Marka all that thing waxaa loo baahan yahay in laga cilada keliya oo aan qabnana waxay tahay Digil Mirifle hal wax oo aniga aan ku arkay, no matter what wixii jiro system waxaa jiro marka la tartamo oo tartanka qof uu ku guulaysto, waxaa loo baahan yahay dadkan kale fardheerta. Waxaan ku arkay qofka qof ka guulaysto waa lala shaqeeya system intuu joogo qofkaas. Waxaa jirta Shariif Xasan aa yimid Koonfur Galbeed, 4 sano farqaha la haystay, nufaad yaa satiiru kusoo waday. Shariifkaa ka baxay, hadda Lafta Gareenaa yimid, farqaha lagu dhegan yahay. Waxa loogu dhegan yahay ma garanaysid. Intaas waxaa la micnaha la lugoynaya maamulkii, deegaankii, shacabkii, ummadii yaa lugoynaya. Yaa lugoynaya? Dad Digili Miriflaah yaa lugoynaya, dad Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Markaa fiirisa visionkooda, aragtooda, xataa aa weydiisid what's the point oo waxaan aa samaysa, they don't even have a clue. War ninkan Ilaaha calafkan siiyey, 4 sano meeshan jooga, after that election imaanaya, hadduu Ilahay calafkiisa ugu daro waa la arki karaa. Xataa haddaa tidhaahdid ma fahmayaan, bas on issuegooda u weyn waa unkaas. Marka taasaan ku leeyahay. Marka haddaan ku dheeraad ha layga raali ahaado, timeka maana fiirinaynin. Marka waa mahadsantihiin akhyaare, soo dhawaada.